Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena Caways xalqadiisii koowaad oo ciwaankiisu maanta yahay dagaalkii taariikhda Islaamka bedelay, dagaalkii Beder. Wuxuu ka mid yahay dhacdooyinkii ugu waaweynaa taariikhda Islaamka, wuxuuna xilli aan la iloobi karin oo muujiyay sida iimaanka, xeeladda iyo caawimaadda Alle iskugu yimaadeen sida loo bedelo taariikhda. Muslimiinta oo aad u tiro yaraa oo gaaraya 313 qof ayaa ka guuleystay dagaal ay la galeen ciidan weyn oo ka kooban in ka badan 1000 askari oo Quraysh ah. Laakiin sidee ayay tani u suurta gashay? Qaybtan waxaa si qoto dheer ah ugu fiirsan doonaa dagaalkii Beder, duruufihii ka horreeyay, qorshayaashii la dejiyay iyo taageeradii Ilaahay iyo casharada xooggan ee dagaalka inoo keentay. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada saaxiibayaal xalqadani oo aad u faahfaahsan. Markii Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ay ka haajireen Maka una wareegeen Madiina, waxay sameeyeen tillaabooyin iyo qorshayaal cusub, iyadoo ay rajeynayaan inay helo taageero iyo nabad. Laakiin jidka ayaa ahaa mid adag, waxayna wajaheen cadaadis joogto ah iyadoo iyo iska horimaadyo culus, kuwaas oo ka imaanaya Quraysh oo doonaya inay meesha ka saaraan diinta Islaamka. Laakiin Madiina, inkastoo ay ahayd magaalo leh rajooyin, haddana waxay ku jirtay khatar joogto ah. Maka ayaa ka talinaysay ganacsi iyo awoodda siyaasadeed, halka muslimiinta ay ku jireen dadaallo aan dhammaad lahayn oo ay ku doonayeen inay dhisaan bulsho ku salaysan iimaan iyo midnimo. Quraysh waxay sameeyeen qorshe ganacsi oo muhiim u ahaa dhaqaalahooda. Safar ganacsi oo caan ahaa ayaa la qaaday, taas oo loo arkayay fursad dhaqaale oo weyn. Laakiin Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiintii waxay ogaadeen in haddii ay qabsadaan safarkan ay ku muujin doonaan awoodda Islaamka, waxayna ka dhigan tahay in Quraysh ay dareemi doonaan in awoodda ganacsiga ay ku xiran tahay. Markii uu Abu Sufyaan uu ogaaday in muslimiinta ay doonayaan inay qabsadaan safarka, wuxuu isla markiiba u diray war in ciidamo badan loo soo aruuriyo si loo badbaadiyo hantida iyo sumcadda Maka. Quraysh waxay lahaayeen ciidamo aad u badan oo dhan 1000 askari, kuwaas oo si culus u hubeysan, halka muslimiinta ahaayeen keliya 313. Laakiin qalabkooda ugu weyn wuxuu ahaa iimaan iyo kalsooni, kuwaas oo ku salaysan Alle. Tiro ahaan way ka badnaayeen, laakiin waxaa muhiimsan waxay aaminsan yihiin, taasoo ah iimaanka. Habeenkii ka horreeyay dagaalka, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa u istaagay duco, isagoo gacmaha kor u taagay, wuxuuna yidhi: "Ilaahow, haddii kooxdan yar la burburiyo, cid kale kuma caabudi doonto." Erayadan waxay ahaayeen codsi uu Allah subxaanahu wa tacaala u diray Nebiga, taas oo lagu xasuusinayay in ku saabsan lagu xasuusinayay mas'uuliyadda weyn ee garabka ka taagan. Dagaalkii Beder ayaa bilowmay, iyadoo ugu horreyn laga bilaabay hal xiraale, iyadoo saddex ka mid ah dagaalyahanadii Quraysh, Utayba ibnu Rabiic, walaalkii Shayba iyo wiilkiisa Waliid, ayay is hor fadhiisteen si ay ula dagaalamaan. Muslimiintu waxay soo direen dagaalyahano caan ah sida Xamse bin Cabdimudallib, Cali bin Abi Taalib iyo Cubeyda ibnu Xaaris, kuwaas oo noqday calaamado cajiib ah oo dagaalka guusha ah. Halkaas waxay keentay in cadowga niyaddoodu ay jabto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gacanta saaray ciidanka isagoo baryaya Alle, wuxuuna yidhi: "Ilaahow, haddii kooxdan yar la burburiyo, cid kale kuma caabudi doonto." Ducadani waxay ahayd dhiirigelin iyo isku duubni, taas oo keentay muslimiinta inay dareemaan inay ku jiraan gacanta Alle, xitaa haddii cadowgu ka tiro badan yahay. Markii dagaalku uu gaaray heer aad u kulul, Alle wuxuu u soo diray malaa'ig si ay u caawiyaan ciidanka muslimiinta. Waxaa la sheegaa in ilaa 3000 oo malaa'ig ka qayb qaateen dagaalka. Markii ay malaa'igta isoo muujiyeen, dagaalyahanadii Quraysh waxay dareemeen inay ku jiraan xaalad aan caadi ahayn, taasoo keentay in niyaddooda dagaalka ay si aad u weyn u yaraato. Guusha muslimiinta waxay muujisay in iimaanka iyo kalsoonida Alle ay ka muhiimsan yihiin tirada iyo hubka culus ee cadowga. Qiyaastii 70 ka mid ah dagaalyahanadii Quraysh ayaa la dilay, waxaana la qafaashay tiro kale oo aad u muhiimsan sida Abu Jahal. Waxaa jiray 14 shahiid oo muslimiin ah, kuwaasoo noqday geesiyaal la xusi doono ilaa maanta. Dagaalkii Beder wuxuu adkeeyey in awoodda dhabta ay ku jirto iimaanka iyo isku duubnida bulshada Islaamka. Qabsashada safarkii Quraysh waxay keentay in dhaqaalaha Maka uu si tartiib ah u lumiyo, taasoo dhalisay in awoodda ganacsiga Quraysh ay hoos u dhacdo. Fariinta ugu weyn ee laga soo qaatay dagaalkani ayaa ahayd in iimaan xoog leh ay ka muhiimsan tahay awood maadi ah. Marka Alle garabkaaga ku jiro, wax walba waa suurtagal. Dagaalka Wuxuu caddeeyey in haddii aad ku tiirsan tahay iimaanka iyo Alle, waxaad ka adkaan kartaa caqabad kasta, xitaa haddii cadowgu kaa tiro badan yahay. Ciidanka Muslimiinta waxay muujiyeen geesinimo, isku duubni iyo rabitaan ay ku xoojinayaan dhammaan waxyaalaha caqabadaha ah. Diyaargarow xeel dheer ah sida xulashada goobta dagaalka ee Badar ayaa muujinaysa in qorshe kasta uu ku bilowmay fahamka deegaanka iyo xaaladda dagaalka. Hoggaanka Nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Guushu ma ahan mid lagu cabbiri karo tiro, hub ama xoog, balse waa mid ka tilmaamaysa in iimaanka, kalsoonida iyo taageerada Alle ay dhammaantood muhiim u tahay nolosheenna. Jira aayado badan oo loo soo qaadan karo qisadani, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Al-Anfaal ku sheegay: "Id tastaqiithuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfa min almalaa'ikati murdifiin." Aayadahan waxayna tusiyaan, ina xasuusinayaan in Allah subxaana wa tacaala ka baryo taageero markaan dhibaato ku. Muslimiintu waxay ku tiirsanaayeen Alle dagaalkii Beder, waxayna heleen taageero. Tani waxay caddeynaysaa in markuu Allah subxaana wa tacaala u ducaysano uu ina garab gelinayo, taas oo dhibaatooyin badan naga xallin doonta, xitaa markaan ku jirno xaaladaha adag. Wuxuu sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku yidhi: "Id taquuluuna lilmu'miniina alan yakfiikum an yumiddakum rabbukum bithalathati aalaafin min almalaa'ikati munziliin." Aayaddan waxay sidoo kale maraysaa muhiimadda samarka iyo iimaanka, waxayna muujinaysaa in sabarka iyo iimaanka, inkastoo dagaalka Beder la kulmeen xoogag ka badan, Alle wuxuu u diyaariyey malaa'ig si ay u taageeraan. Intaas ayuu noo ahaa barnaamijkeena, saaxiibayaal. Maanta waxay u ahaa xalqadeennii ugu horreysay ee barnaamijkeeni Caways. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira xalqado badan aan kusoo xigdin doono habeenkaas xilligan oo kale, marka iisan ku dhaafin, subscribe dheh oo gambaleelka furo si maalin kasta uu kuu soo gaaro. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idinooya mar kale iyo mawduuceena kale, insha Allah. Wixii kaloo ra'yana commentina wadaag. Wassalaamu calaykum.